Dabeetana fayakshifu alxijaab, famaa uctuu shayئa axaba ilayhim min annadri ilaa rabbihim caza wajal. Ilaahay baa istusiya, wax ka qurux badan rabbigoodu ay arkeen oo kaleba ma jirto. Dabeetana nebigu wuxuu ku fasiray liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada, inay ziyaadada tahay. Kuwa gaaleedna dee Ilaahay Qur-aanku ku tilmaamay inaanay Rabbigood arkaynin. Kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ilahay waa laga xijaabaya, kuwaasi ma arkayaan baa Ilaahay leeyahy. Kuwii Rabbi ka gaaloobay ee dunuubta waaweyn galay, uma inahum lasaalu ljaxiim baa Rabbi ku tilmaamaya. Idan shayga koowaad ixsaanku waa inaynu garanno inaad Ilaahay arkayso markaad cibaadaadka samaynayso. Taasi waxay kugu beeraysaa Alla ka cabsi iyo Ilaahay aada weynayso subxaanahu wa tacaala, iyo cibaadada oo aad si fiican u samayso. Cibaado kastoo aad samaynayso oo aad si fiican oo dhammaystiran, oo salaadda markaad tukanayso aanaad ka digdigsiina arkaanteed iyo waxeedii oo dhan aad si wanaagsan ula timaado. Martabada labaad ee ixsaanku bay yidhahdeen waa martabatu alxayaa'i min Allah. Waa martabo uu qofku gaadho inuu Rabbigii ka xishoodo. Waa martabo uu qofku rumaysanya cibaadadoo qura maaha markuu ku jire, noloshiisoo dhan inuu rumaysay inuu Ilaahay arkayo. Fayastaxyi alcabdu min khaaliqih an yajidahu xaythu nahaa aw yafqida xaythu amara. Dabeetana qofka muslimka ahi waxa uu ka xishoonaya inuu Ilaahay ku arko wuxuu ka reebay. Wuxuu ka xishoonayaa inuu samayn waayo, Ilaahay arko wax la faray isagoo samayn waaye. Oo haddaad wax kasta iskaga dhacdo, waxay yidhahdaan culamaai suluuk, Ilaahay baa waxaad ka dhigtay ahwanu naadiriina ilayk, inta ku arkaysa ka u liita. Tusaale, dadku hadday ku arkayaan, ma laga yaabaa inaad hortooda zina ku samayso? Maxaad samaynaysaa? Dhuumaad si leedahay, soo maaha? Meel aan lagaa garanaynin, iyadaan ku garanaynin, dadkan waad ku dhex ceeboobeysaaye, cid aan ku garanayn agteeda ku samee. Hadduu waalidkaa ku arkayo xuma ma samaynaysaa mise waad is ururinaysaa iyo waad xishoonaysaa? Haddiiba ay caynkaa tahay, inta ku arkaysa yuu Ilaahay kuula liidanin. Markaa qofka mu'minkee dhabta ahi meel kastaba ha joogo. Markii hore alixsaan fi lcibaada baynu ka warramayna, markan waxa weeyaan qofka mu'minka ahi meel kastaba ha jooga wuxuu rumaysay in Rabbigii taalacanayo. Dabeetana wuxuu ka xishoonayaa in Alle ku arko wuxuu ka reebay. Wuxuu ka xishoonayaa wax Ilaahay faray inuu ka gaabiyo. Ilaahay baa Qur-aanka isagoo munaafiqiin ama dad aan fiicnayn ka warramaya wuxuu leeyahy: yastakfuuna min annaas, dadkay ka qarsanayaan baa Ilaahay yidhi, walaa yastakfuuna min Allah, Ilaahayse ka qarsan maayaan. Markay xadhig mareegayaan ama xumo samaynayaan ama caynkan, bini aadamka waa iska qarinayaan baa Ilaahay leeyahy. Walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum, Ilaahay see kama xishoonayaan isagoo Alle macooda oo og. Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, waa marka ay habeenkii ku hadlayaan baa Ilaahay leeyahy, ku habeensanayaan wax aanu Ilaahay raalli ka ahayn war ah. Wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxay samaynayaan oo dhan muxiit buu ku yahy, waa ku koobay. Idan masaladan waxay culammadu yidhaahdaan muraaqaba, ama waxay yidhaahdaan waa dawaamu cilmi alcabd, waa addoonkoo aqoontiisa in Rabbi arkaya ay joogto noqoto oo yaqiinsada in meel kasta uu joogo, daahirkiisa iyo baatinkiisaba in Rabbi ogyahay subxaana wa tacaala. Dabeetana cilmigaas ama yaqiintaasi waxay gaadhsiisaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoodo, muraaqabadiisa dhowro. Waxay dhaxal siisaa inuu qof quman noqdo noloshiisa dhammaanteed. Waxay dhaxal siisaa inuu qof quman noqdo. Waxaad ogtahay haddaad saxaaro joogto iyo haddaad guri hoostii ku jirto iyo haddaad meel isku qariso, Ilaahay waa ku arkaya. Sawgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: yaclamu maa yaliju fi alardi wamaa yakhruju minha. Ilaahay waa ogyahay waxa dhulka gala iyo waxa ka soo baxaba. Wamaa yanzilu min alsamaa wamaa yacruju fiiha.
Wixii cirka ka soo dega iyo wixii koraba Ilaahay waa ogyahay. Wa huwa macakum aynamaa kuntum. Meel kastoo aad joogtaanna Rabbi waa maciin. Wallahu bima tacmaluuna basiir. Waxaad samaynaysaanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa arkaya. Idan waxaa Ilaahay nabigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam u tilmaamaya markuu khayrka samaynayey in Ilaahay arkayo. Watawakal cala alcasiizi Alraxiim baa Ilahay yidhi. Waxaad tala saarataa Ilaaha khaalibkee xoogga badan, raxiimkee naxariis badan, aladii yaraaka xiina taquum wa taqalubaka fi saajidiin. Allaha ku arkaya marka aada istaagto, salaad isu taagtid, iyo wa taqalubaka fi saajidiin, kuwa sujuudsan marka aad dhex socota Allaha ku arkaya. Inahu huwa asamiicu alcaliim baa Ilaahay leeyahy. Inahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay waa ku maqlaya oo arkaya. Mansiladan qofka muslimkii markuu soo gaadho, wuxuu soo gaadhaa xad uu xishoodo. Waxay dhahdaan mansiladii hore waa xad uu qofku ka boqo Ilaahay awooddiisa. Almanzila lula aynu ka warranay waxa weeyaan Ilaahay baa ku arkaya, waad ka cabsanaysaa, Ilaahay inaanu ku cadaabin baad ka cabsanaysaa. Mansilada tani cabsidaa way soo dhaafto, waad xishoonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka xishoonaya. Dee Ilaahayna waa kuu dhowye mar kastaba. Ilahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibu ujiibu dacwata daaci wa qariibu min almuxsiniin. Ilahay wuxuu leeyahy hadday addoommahaagu ay kaa weydiiyaan, addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan, waxaad ku u sheegtaa fa inii qariibun, waan dhowahay baa Ilaahay yidhi. Anaa dhow oo ajiibayo, maqlaya kay baryayo baryadiisa. Waxaa Rabbiina leeyahay: maa yakunu min najwa halaaثatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynamaa kaanuu. Saddex ma faqdo ilaa Ilaahay baa ku afaro, waa ogyahay Rabbi waxay ku faqayaan. Afar ma faqdo, hadday faqaan se Ilaahay baa ku shana, ama shani ma faqdo, Ilaahay baa ku lixaa. Cid kasta in ka badan iyo in ka yari toona ma faqdaba Ilaahay le, ilaa iyo dadka macoodu yihi. Idan qofka yaqiinsada inuu Ilaahay mar walba daalacanayo, yaqiinsada Rabbigii inuu ka xishoodo, yaqiinsada in Ilaahay leeya wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Xablulwariidku waa kan baanu uga dhownahay baa Ilaahay leeyahy. Qofka sidaa yaqiinsada, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, maalan markaynu salaada tukanayno sida laynoo leeyay qalbigiina xaadiriya, xadiis sheekheynku ay warinayaan, Bukhaari iyo Muslimba ku yaalla: ina axadakum idaa qaama yusalli fainamaa yunaaji rabbah. War midkiin hadduu istaago uu rabo inuu tukado, waar ha ogsoonaada Ilaahay buu la hadlayaaye, bal ee Ilaahay baa kuu jawaabaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdaa, Rabbi leeyahay xamidanii Cabdi, addoonkaygii baa imahadiyey. Alraxmaan Alraxiim markaad tidhaahdo ayaa Rabbi kuu jawaabaya. Maaliki yowm iddiin markaad tidhahdaa, Rabbi kuu jawaabaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhahdaa, Rabbi kuu jawaabaya. Idan mar kasta oo aad Ilaahay baa le addoonkaygii baa imahadiyey, addoonkaygii baa i ammaanay, addoonkaygii baa i weyneeyey, addoonkaygii waxa uu la yimi waa wixii inoo dhexeeyey anigii addoonkayga, i weydiiso waxaad doonto. Markaasaad bilaabaysaa ihdina siraata almustaqiim. Waxaad Ilahay weydiisanaysa waa kan. Sida awgeed riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihiin fainamaa rabbuhu baynahu wa bayna alqibla, Rabbiga adiga iyo qibladu idiin dhexeeya, yacni waa kuu dhow yahay. Waa kanuu Nabigu tilmaamayo inuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: ana cinda danni Cabdi bi, addoonkaygu wuxuu iga malaysta u baanahay. Malahaad adigu aad Rabbigaa ka malaysanaysaa intuu leegyahay, halkaasaan kuu joogaa baa Ilaahay leeyahy. Haddaad i xusto waan ku xusi, naftaada haddaad iga xusto anaa tayda kaa xusi, haddaad dad dhexdii iga xustana mala ka khayr badan baan kaa xusi, haddaad taaka ii soo dhowaata baa Ilaahay leeyahay waxaan kuu soo dhowaanayaa dhudhun, haddaad dhudhun ii soo dhowaatana baac joog baan kuu soo dhowaan, Haddaad socod iigu timaadana aan ordayaan kuu iman baa Rabbi leeyahay. Yacni waxaa Rabbi tilmaamaya mar kasta inta aynu inagu Alle u jirsanno in ka dhow inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kuga abaalmarinayo. Sidaa awgeed masalada tan waxaynu nusuustan u akhrinay waxa weeyaan inuu qofka mu'minka ahi dareemo markuu cibaadaysanayo inuu Rabbigii la hadlayo, dareemo nolosha meel kasta uu marayo in Rabbigii taalacanayo. Martabada saddexaad ee ixsaanku waxay culimmadu yidhahaan waa martabat alunsi biاllah, alitmi'naanu ilayh walfaraxu bicubuudiyatih. Waa heer uu qofku Ilaahay weheshado, ka soo gudub cabsidii, ka soo gudub xishoodkii, wuxuu joogaa xad uu Rabbigii weheshado. Weheshigu waa maxay? Waa Ilaahay agtiisa buu mutma'in ku noqonaya. Markuu Rabbigii la munaajoonayo ama uu la xidhiidhayo, markaas buu yahay marka uu ugu degan yahay. Marka aanad mansiladan gaadhin, cibaadadu culays bay kugu tahy. Innagu waxan idhaha, war salaadda inaga saara, inaga rida, waa meel aad ka sii cararayso. Ama qofku marka uu marxaladan gaadho, Ilaahay subxaana wa tacaala munaajaadkiisa dhadhan u samaynaya. Waa sababta ay dadka Ilaahay ku xidhan habeenkii u kacaane habeen oo dhan u taagan yihin. Hurdada wuxuu ka jecel yahay inuu Rabbigii munaajaat la sameeyo. Noloshiisu waxay noqonaysaa mid Rabbigii ku xidhan. Wuxuu ahaanayaa mid wardiga iyo dikriga iyo cibaadada ka hela itmi'naanka. Dadku markaanay martabadan joogin, sheekada iyo warkay ka helaan. Hadduu in yar Qur-aan akhriyo waaba cidhiidhi. Nusa saac hadduu masaajidka fadhiyana wuxuu odhanaya, maantoo dhan masaajidkaa iska fadhiyey, nusa saac buu ku jiray, laakiin nusa saacaasi wuu badan yahay. Laakiin maantoo dhan hadduu maqaaxida fadhiyo, in waxba ka lumeen ma rumaysna. Hadduu 3 saacadood TV-ga daawado, in waxba ka lumeen ma rumaysna. Waayo yansharix maca dalik, waxaanu baranin weli inuu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku xasilo. Waxaanu baranin weli alunsu maca Allaah, Ilaahay inuu weheshado la hadalkiisa iyo cibaadadiisa iyo dikrigiisa iyo weynayntiisa. Waxay naftiisu weli mustariix ku tahay sheekada bini aadamka, warka la dalday, war aan waxba ka faa'iideyn, mid aakhiriya mid adduuntoona kuu sheegaynin ayaa maanta oo dhan la wadaya, ama shaqa aan waxba ka soo baxaynin. Idan marxalada tani waxay yidhahdaan Moxamed ibnu Nadr Alxaarithi ayaa wuxuu markuu dadka u yimaado cidhiidhi dareemi jiray bay yidhaahdeen. Markaasaa Abu Usama nin la yidhahda wuxuu ku yidhi: "Kaannaka takrah an tu'ta, waxaad mooddaa inaad necbaysanaysaba in laguu yimaado." Haa buu yidhi. "Amaa tastawxish?" buu markaa weydiiyey. Oo marka aad cidlada joogto miyaad cidlo dareemin? Markaad cidlada joogto miyaad cidlo dareemin buu yidhi. Sidaan cidlo u dareemaa buu yidhi, anigoo Rabbigay xusaya. Malik ibnu Muqafal nin la yidhaahdo isna wuxuu leeyahay gurigiisu keligii fadhiisan jiro. Markaasay yidhahdaan, miyaad waxsha dareemaynin, kelinimo? Oo ma kelinimuu dareemaa buu yihi qof Ilaahay la hadlaya, qof Rabbigii la munaajoonaya miyaa kelinimo dareema? Rag badan bay ka soo ururiyeen kelimaad caynkaasa. Xataa Fudayl ibnu Lciyaad ba waxaa laga sheegay inuu lahaa: "Tuuba liman istawxasha min annaas wa kaana Allahu jaliisa." Waxa fiican buu leeyahy ama waxa wanaag helay ninka dadka istayxaashka ka qaada, dadka la jooggiisa aan macaansanin ee Ilaahay subxaana wa tacaala la jooggiisa macaansada. Laakiin culamadu waxay dhahaan martabadan waxaa ka sarraysa martabadii ambiyaadka, oo ah isagoo khalqiguna waxay xaq u lahaayeen siinaya ayuu haddana Rabbigii ku xidhnaa isagoo dadka dhex jooga. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo kula dii xaqin xaqiisa siinaya oo dadka la jooga, oo la yidhaahdo magaalada addoontu gacanta ka qabsataayo muu ka tegi jirin ilaa uu danteeda u dhammeeyo, oo carruurta salaamayo oo cid walba la jooga, ayuu haddana ahaa maxay? Mid aanu go-in xidhiidhka uu Rabbigii la leeyahay. Saa daraaddeed baa xadiidka Tirmidi, Abu Daawud bay warinayaan, Cabdillahi bni Cumar wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam fadhiga uu nala fadhiisto mararka qaarkood 100 jeer baanu ka tirin jirnay isagoo leh: "Rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab araxiim." Ilaahw dembigayga dhaaf.
Oo toobadda iga aqbal, adigaa ah atawaab raxiime. Isla markaa xadiidka kale, saxiixu Muslimka oo kale, inii la astakfir Allaha fi lyowmi 100 mara. Ilaahi subxaana wa tacaala 100. Macnaheedu waa maxay? Isagoo nebigu dadka la fadhiya oo dadka la jooga ayuu weli isagu Ilaahay xusi jiray. Halka ay dadka culimadaynu ka soo naqlinay ay rabeen inay gaar u baxaan oo maxay Soomaalidu maxay dhahdaan, ninkaas waa iska buuragal ama waa zaahid ama waa dadku ka go'ay. Nacam, dadka dembigooda markuu u taag waayu iskaga go'ay, laakiin kaa waxaa ka sii fiican ka dadkana la jooga wixiina qabanaya, laakiin aan dadka ku milmaynin, ee isagoo dadka la jooga wardinaya, isagoo dadka la jooga Ilaahay ku xidhan, isagoo dadka la jooga aan aqbalayn inuu xumo dhegaysto, isagoo dadka la jooga wanaag u samaynaya, kaasaa ka sii sarreeya. Marka uu nebigu gaarkiisa u baxana, dee Ilaahay buu ku xidhmi jiray. Maalan salaada caadiga markuu tukanayo, wuxuu ilaalin jiray dadka xaajada qaba, yacni jamaacada muslimiinta. Waxaa imanaya qof weyn, waxaa imanaya qof daciifa, waxaa imanaya qof buka, waxaa imanaya qof dan loo degdegaya. In lagu daaliyo markaa maaha faradka caadiga ah. Haddaad dee wada dhalinyaro wada xooggantihiin oo idinku gaar isugu baxdeen, waa taas, waa intaad doontaan ba ka dhigan kartaa. Laakiin masaajidda caamka ah ee dadka tirada badan la joogaan, dadka in xoog loo daaliye maaha. Laakiin nebigu muxuu samayn jiray? Markuu isagu tiisa gaarkaa u baxo ayuu salaad dheer tukan jiray. Innaga waa cagsiga. Waxaa laga yaabaa faralka in la yaro dheereeyo, laakiin sunnaha in faatixadu unaad ku tukato ama birabbinaaska ugu dheereeya u akhriyo. Waa cagsiga. Waxay ahayd tanbaad xor tahay, sunnada cidna adigaa naftaada aamiru ah, adigaa xor ah. Saa daraaddeed bu Ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahy xadiis saxiixayn ku yaalla, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo habeen tukanaya ayaan sidhi buu yidhi, war nebiga iskaga xidho. Dabeetana waa taagnidiiba wuu ka bixi waayey buu yidhi. Xataa hamamtu biamri suu'in buu leeyay Ibnu Mascuud, ilaa aan ku hamiyey arrin xun. Markaasay dhahdeen, waa maxay arrinka xun aad ku hamiday? Waxaan ku hamiyey buu yidhi, nebigoo taagan inaan iska fadhiista anugu. Waa arrin xun buu tilmaamaya, inaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo taagan anigu fadhiisto. Idan nebigu dhadhan bay u samaynaysay markuu kelidiisa noqdo. Xudayfa ibnulyamaan baa wuxuu leeyahay, nebigaa ku xidhay calayhi salaatu wasalaam habeen isagoo tukanaya, dabeetana Albaqruu bilaabay buu yidhi. Markaasaan sidhi buu yidhi, dee malaa ilaa 100 aayadood, 100 aayadood waa jis dhadhow, jisku waa 120, 140 meelaha. Waxaan sidhi buu yidhi, ilaa 100 aayadood markuu akhriyo wuu rukuuci doonaa. Markaasuu ka socday buu yidhi, 100kii markuu akrinayay buu socday, wuu waday. Waxaan sidhi buu yidhi, malaa un dee suuradda markuu dhammeeyo. Haddaba Suurat Albaqara waa imisa? 286 aayadood, waa laba jis iyo dheeraad, waana ragcad weli waxaa loo taagan yihi. Waxaan sidhi buu yidhi, malaa markuu dhammeeyo Albaqruu rukuuci doonaa. Dabeetana Suuratu Nisaa buu bilaabay buu yidhi. Markaasuu haddana Nisaa dhameeyey, dib buu usoo noqdo, haddana Suuratu Ali Cimraan buu bilaabay buu yidhi. Markaasuu haddana Ali Cimraan dhameeyey. Waa saddex suuradood, waa shan jis meelaha ayuu ragcaddii koowaad ku akrinaya. Waxa kaaga daran, siduu u akrinayay? Mayuu dudubinayay? Maya, Rabbigii buu la munaajoonaya, la hadlaya. Wuxuu leeyahay mutarasil buu ahaa, si degan buu u akrinayay. Weliba buu leeyahay, hadduu soo maro aayad tasbiix ka warramaysaa, wuu tasbiixsanayey. Hadduu aayad baryada Ilaahay soo maro, waa Ilaahay buu baryayey. Hadduu aayad, yacni Qur-aankuwan uu akhrinayo, wuxuu sheegayuu la dhaqmayay. Intaa maxaa dheer? Wuu rukuucay buu yidhi o intii uu taagnaa in leeg buu haddana rukuucsanaaday buu leeyahy. Yacni in shan jis laga akhriyo ku dhodhow ayuu haddana rukuuc waday. Wuu soo toosay buu leeyo, intii in leeg buu haddana taagnaayo Ilaahay baryayey. Wuu sujuuday intii le. Yani wuxuu tilmaamayaa qiyaamkiisi iyo sujuuddiisi iyo rukuucdiisi iyo wuxuuba inay isku dhadhawaayeen. Qiyaam qura muu dheeraynayn ee dhammaantood buu dheeraynayay. Maxaan uga dan leenay arrimahan? Waxaan uga dan leenoo tilmaamaynaa Ilaahay buu weheshanayay, cibaadadaa dhadhan u samaynaysay. Ilaahay inuu ka fogaadaa baanu doonaynin, inuu Rabbigii la hadlaa buu macaansanayay. Qofku ladadatan macaankan markuu dhadhamiyo.
Wuu ka gedisan yahay qofka kale. Walidalik baa siduu u taagnaa nebiga cagaha bararay. Markaasay Caaisha waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, maxaad sidan u yeelaysaa? Ilaahay baaba dembigaaga horiyo dembigaagii dambeba adiga dhaafe, dembiba laguma qorine, maad nasatid oo maxaad saa isugu cadaabaysaa oo u samaynaysaa?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahy: "Oo miyaanan noqonaynin afalaa akuna cabdan shakuura, qof mahadnaqa? Ilaahay subxaana wa tacaala waan u mahadnaqayaa," buu.